War dagaalka joojiya, war waa kaa dhimay kugu dhimay, war wax ka soo baxaa ma jirto. Waa dad isdhalay oo isla dhashay oo muslima oo isku diina oo isku midaba oo isku dhaqana oo wax alla waxay ku kala bedelan yihiin haba yaraatee dadkaanu ma jiraan. Waa kaa dhimay iyo kugu dhimay. Maxaa la gaarayaa haddii la isxasuuqo? Maxaa la gaaraya haddii la isbaabi'iyo? Maxaa soo baxaya? Wuxuu yidhi ninkii Amxaarka ahaa, qoladii la dhihi jira Soodaf bay markay soo duulaan oo ku soo duulaan dalka Soomaaliya yay waxay dhihi jireen 30 aan dilnay, adinkana meeqaan ka dhimata? 7, isugu kaydar oo dhihi jira Amxaarku. Amxaarkiiya maanta saas noo dul taagan iyo Shabaab. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oo aan la soo koobi karin u sugnaatay. 2024-tii bishii lixaad ee Juun 28-keedii, maantana ay jimco tahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo baaq aanu dirayo insha Allah dadka walaalaha ee Soomaalida ee isdhalay oo isla dhashay oo isxasuuqaya. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, dadkaas oo isku dhammaaday oo qoryaha ay sitaan isku baabi'iyey, dowlad ka qaadeena aan lahayn, dadka qoryaha sitaana ay yihiin dad qabiilaada oo dadkii reer miyiga ahay yaa qoryihii gacanta u galeen. Ciidanaa tiinaa la yiri, baabuuray saaran yihiin suugaga iyo dhashiikayaal tarantasate, markaasay eber iska dhigeen. Waana dadkii isla dhashay. 24-ka saac dagaalkaasaa socda. Maalin dhoweed meeshii oo iska saarnaayeen Xeraale iyo Caabudwaaq 200 oo qof oo dhimasho iyo dhaawac ahaa ka dhacday. Ilaa hadda halkaa waa la gaari waayey. Gogolaa Dhuusamareeb loogu fidiyey, waa la isku laayey. Asbuucyadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay, nimanka la yidhaah Sacad oo degan Mudug iyo nimanka la yidhaha Leelkas oo degan Mudug ayaa isku dhammaado. 2 bilood, 3 bilood dagaalkaas waa socdaa. Shalay waa dad aad u tiro badan oo maalinta Khamiistaas ayay dhammaadeen. Marka maalin kasta waxaa laysu urursanayaa hub iyo qoryo iyo ciidan. Dhibaata meeshii ka jirta, dowlad kala celinaya ma jirto. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waxaan ka codsanayaa, nin baa yidhi, yaa layidhi, cadowgay qosol, cadowgay qosol. War cadowga nagiyaa qoslay, war cadowga nagiyaa qoslay. War dagaalka joojiya, war nabad ha lagu bedelo. War dadka hubka gadaya iyo risaasta, war lacagta aad ku gadaydiin hubka iyo risaasta, war nabad ku raadiya. War dagaalka joojiya. War waa kaa dhimay kugu dhimay, war wax ka soo baxaa ma jirto. Waa dad isdhalay oo isla dhashay oo muslima oo isku diina oo isku midaba oo isku dhaqana oo wax alla waxay ku kala bedelan yihiin haba yaraatee dadkaanu ma jiraan. Waa kaa dhimay iyo kugu dhimay. Maxaa la gaarayaa haddii la isxasuuqo? Maxaa la gaaraya haddii la isbaabi'iyo? Maxaa soo baxaya? Wuxuu yidhi ninkii Amxaarka ahaa, qoladii la dhihi jira Soodaf bay markay soo duulaan oo ku soo duulaan dalka Soomaaliya yay waxay dhihi jireen 30 aan dilnay, adinkana meeqaan ka dhimata? 7, isugu kaydar oo dhihi jira Amxaarku. Amxaarkiiya maanta saas noo dul taagan iyo Shabaab iyo balaayo oo saacad walba dadka dhimanaya iyo kuwa baaba'aya ku faraxsan. War waxaan codsanayaa, baaq nabadeedaan dirayaa, war culimo diinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, ee bulshada qaybaheeda dhammaan, war ciidamadaas ha la kala raro, ha la kala fogeeyo. Dadkaas nabad iyo walaalnimo waxaan codsanaa in la dhex dhigo. War dadku waa isku hal junfo, qabiilaad maahana, waa isku hal junfo. War waxaan codsanaa madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Galmudug, si deg dega waa inaan dagaal dambe uusan waddankaa ka dhicin, waana in nabad la raadiyo, waana in dagaaladaa la joojiyo. Waxaan maqlaayay.
Nin macallima oo dugsi Qur'aan haya ayaa gabar meel ku aroosay, asagii oo la jiifa yaa nima weerareen, markaasay meeshii ku dileen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, cuqubada saasa miyaa joogsanaysa? Nin macallima oo dugsi Qur'aan haya oo intaasoo ardaa wax baraya oo diintii Ilaahay baraya ayaa la dilay oo qabiil loo dilayaa. Nafta aad raadine iyo nolosha aad raadine xaggay taala? Meeshii saban aakhir baa ka dilaacay Soomaaliya. Dowlad kala celine iyo dowlad hubkii ka dhige iyo dowlad u gurmane midna lama arko. Nin baa dalkii madaxweyne looga dhigay, danihiisuu ku mashquulsan yahay bas. Diyaaradow raaca, waa soo dega, cid ogu ma jirto. Markau tega wou haddana imaana, markau imaana cid ogu ma jirto. Ka hadli owmaa masiibada socota, dad u diri maayo, xoola ku bixi maayo, xoolaha uu daldalanayo iyo dhulka uu xaraashayo iyo kuwa uu canshuurta u qaadana ma uu Ilaahay darti ku bixiyo oo dadkan kala celiyo. Maqaadiirtaasaa meeshii ka dhacday. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka culimo diinka ee jooga dalka Kenya, meel kastoy joogaan iyo meel kastoy joogaan ganacsatadu, in wifti la diro. Wax Soomaaliya laga sugaahu ma jiraan. Dadkii wax soo qaxaya iyo wax isxasuuqa ahay noqdeen. Waxaan codsanaa in meesha laga kaco oo dadka Soomaaliyeed isxasuuqa, dadka ganacsatada oo dhaqaalaha Kenya gelinaya iyo waddamada kale, inay dadkaas geliyaan walaalaha oy kala celiyaan oo ay kala dhex dhigaan oy dhaqaalahooda ku bixiyaan ayaan codsanaa. Culummaduna waa inay mudaharaad isu soo bax samaydo oo dadkan isxasuuqa oo isbaabi'inaya in maaragtay ay la kala joojiyo, Ilaahay la baryo. Xaaladanadii halkaasay ku sugan tahay. Intaasoo sanaan qayla dhaaminaynaa oon leenahay war waxaan hala joojiyo, looma socdo. War waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed, culumaudiinka, odayaasha dhaqanka, dadka Ilaahay agtiisa masaajidada ugu jira, war in la qunuudo oo meesha laga kaco oo dadkan Ilaahay loo baryo oo Ilaahay loo tooba keeno. War dadkanagii waa dhammaaday. Dalkanagii Etoobiya iyo Shabaab ayaa maalin walba ciidan ku soo guraya oo dadkanagii isku hubaynaa oo isku laynaya. Meeshaan marayna waad u jeediin. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, Ilaahay waxaan ka baryayaa oda Soomaaliyeed in Ilaahay dadkan farad khayr qaba u furo. Ilaahay dadkan farad khayr qaba ha u furo. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Hogaamiye cadaalada oo cadaaladda Ilaahay ka shaqeeya oo kala celiya oo dowlad u dhisa oo masaalaxa dhex dhiga Ilaahay ha u soo diro. Ilaahay hogaamiye cadaalada oo diinta iyo cibaadada Ilaahay iyo muxuu ahay cadaaladda Ilaahay ku raran Ilaahay igi weynaay ha u soo diro. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kaca, cidaad sugtiin iyo cid Soomaaliya maanta u maqan ma jirto. Shanta qaardood dadka jooga waa in laysu tago si dalkan loo badbaadiyo wixii ka haray. Intaasoo sana ayaa xasuuqaanu socdaa, dadkii waa dhammaaday, qabiil qabiil ayaa laysu xasuuqaa oo hubkii loo iibinayaa. Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis, war dadkaas ha looga ajirsado. Kuwa baahan waa in loo gurmado, kuwa maxuu isbitaallada yaal ha loo gurmado, kuwa islayna ha loo gurmado. Sidaasaan ku dardaarmay. Ilaahayna hanaga aqbalo maanta oo Jimco ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.